Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal joogtaan, kusoo dhawaada channelka Bashiir Maxamed iyo barnaamijka Saakii Suuqa Iibsiga. Kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa ee xiisaha ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda Burnley xidiga garabka uga duula ee Dwight McNeil ayaa heshiis cusub oo 4 sano iyo bara qalinka ku duuga kooxda Tifamo ku ciyaarta ee Burnley, waxaana mid kamid ah xidigaha bandhiga cajiibka kooxda u sameynaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah agaasimaha dhanka suuqa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Ed Woodward ayaa tixgelinaya inuu helo midkood macallimiinta Mauricio Pochettino, Zinedine Zidane iyo Diego Simeone si looga dhigo macallimiinta sida joogtada ah u maamuli doona kooxda kubadda cagta Red Devilska. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa heshiiska ka cusbooneysiisay da'yarkooda Scott McTominay 4 sano iyo bar heshiis ah iyuuna qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta Red Devilska, kaasi uu kooxda baaqi ugu sii ahaan doono tan iyo June 2023-ka, xilli xidigan loo badinayay in kooxda qaab amaah uu kaga tegi karo, lana xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Celtic in qaab amaah uu ku aadi karo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Alvaro Morata ayaa u dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana uu ku aadi doonaa 6 bilood oo amaaha, xilli ay heli karaan kooxda Atletico Madrid haddii xidigana ay jeclaystaan inay gadan karaan, 50 milyan ayayna ku gadan karaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Eden Hazard ayaa isku diyaarinaya in uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli muddo dheer uu bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse waxay u badan tahay tan iyo dhamaadka xilli ciyaareedka inuu kooxda baaqi kusii ahaado. Waxaana la warinaya xidigan inuu xooga saari doono inuu kooxda isaga tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa kula dagaalamaysa halyeegoodii hore Thierry Henry kooxda uu maamulo ee Monaco saxiixa xidig u dhashay wadanka Portugal ee Gelson Martins oo Atletico Madrid ka tirsan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa 70 milyan ku baadigoobeysa xidiga u dhashay wadanka Portugal ee Bernardo Silva, waxaana uu kamid yahay qorshaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dooneyso inay safkooda ku xoojiyaan. Xidigan ayayna doonayaan inay ku biiriyaan La Liga dalka Spain. Warar kale dhanka suuqana waxaa kamid ah Callum Hudson-Odoi ayaa diiday in uu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Blues Chelsea. Heshiiskaas cusub haddii uu ogolaan lahaana uu usbuucii ku qaadan lahaa adduun gaaraya 85,000 oo pound. Xidigan ayuuna qandaraaskiisa waxaa ka harsan 18 bilood oo qura, waxaana uu diiday in heshiis cusub uu qalinka ugu duugo kooxda, xilli uu doonayo xidigan inuu kooxda ka tago sabab la xiriirta inuusan haysan booska koowaad ee kooxda uu maamulo Maurizio Sarri. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Hull City ayaa wadahadallo meel sare ah la leh kooxda Bournemouth si ay uga helaan xidiga khadka dhexe ee Mark Guehi, qaab amaah ayayna ku doonayaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa la xiriirtay Barcelona si ay u helaan xidiga 100-ka milyan ku fadhiya ee Philippe Coutinho. Xidigani ayay sidoo kale waxaa dooneysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Coutinho ayaana kooxaha Premier League aad ay ugu dagaalamayaan. Xidigan ayayse Barcelona ku qiimeyneysaa adduun gaaraya 100 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaa heshiis hordhaca la gaartay Manchester United xidiga ka tirsan ee daafac uga ciyaaray lagu magacaabo Matteo Darmian, qaab amaah ayayna ku qaadan doonaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan haatana ka tirsan kooxda Sassuolo ee khadka dhexe uga ciyaara Kevin Prince Boateng ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba qaab amaaha 8 milyan ayaana la warinaya haddii xidigan ay jeclaystaan inay ku iibsan karaan. Barnaamijka waa iga intaa, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabad.